Golis oo la aasaasay taariikhdu markay ahayd 2009 bishan oo kale, waxay halkan ku baahinaysaa inay qaadan doonto kuliyado ay ka mid yihiin kuliyadda shaybaadhka ama cilmi baadhista loo yaqaano laboratory-ga. Kuliyaddu run ahaantii waa kuliyad muhiim u ah marka la joogo caafimaadka waddankeena, taasoo qeyb ka qaadata aqoonsashada in la garto xanuunka qofka uu ka cabanayo. Sidoo kale muhiimad badan ayay u leedahay in ardaygu uu qaato kuliyaddan. Muhiimadda ay leedahay waxaa ka mid ah ardaygu marka uu dhameeyo kuliyadda shaybaadhka wuxuu awood buuxda u yeelan doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, inuu ka howlgalo shaybaadhada kala duwan ee dalka, sida hospital lab, ama inuu ka howlgalo laababka cisbitaalada gaarka iyo kuwa dowladda labadaba, inuu ardaygu u howlgeli karo ama uu ka howlgeli karo hydrological lab ama laababka lagaga shaqeeyo biyaha iyo waxyaabaha la midka. Ardaydu waxay ka howlgeli karaan oncology lab oo imika waddankeena aada ugu soo badanaya, oo lagu baadho kansarada kala duwan. Wuxuu sidoo kale ka howlgeli karaa, haddii Ilaahay idhaahdo, pharmaceutical lab ama laababka lagu sameeyo daawooyinka. Kuliyaddan macallimiinta bixiya dhammaantood waa macallimiin cilmigan ku shaqeeya, islamarkaana haysta darajooyinka kala duwan, heer master iyo wixii ka sarreeya. Ardayga waxaa la siin doonaa ama la gaadhsiin doonaa awood buuxda oo practical ah. Ardayguna wuxuu si joogtaa u tegi doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, goobaha lagaga shaqeeyo cilmiga ay baranayaan. Taasina waa ta keentay in dhammaantood ardayda ka baxday ee ilaa saddexda qayboodihii ay ka howlgalaan shaybaadhada kala duwan ee gobolka Saaxil iyo waddankaba. Ugu dambeyn, ardayda magaalada Berbera ee xiiseynaysa inay ka mid noqdaan jaamacadda Golis waxaan kusoo dhaweyneynaa inay isdiiwaangeliyaan, islamarkaana ay ka mid noqdaan ardayda ka aflaxday jaamacadda Golis faraceeda magaalada Berbera.